Samaroonna waxaanu leenahay 34 sannadood samir iyo ergaa ahaydeenoo meel laydinkaga fara taagtay marna maydaan arag. Idinna maanta erge laydinku yime wax maqla. Madaxweyne ku-xigeenkii gobollada bari oo dhan ubaxa aanu ka taagnay, Ilaahayna ka taagay talada wanaagsanaa, isna beryahan aragtidiisu waa nagu yartay. Waxaanu leenahay halkaa ka muuqo, madaxweyne ku-xigeen. Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa laba taloba tii inoo roon. Ujeeddadaynu saaka halkan u nimi, ujeeddadaynu halkan u nimi waxa weeyaan intaa odayaalka hore dhaqan iyo waxgaradba ka hadlay. Ujeeddada saaka Ceergaabo waxa weeye kulan dambe oo weyn oo beerta weyn la furaaba la isugu iman doonaa, insha Allahu. Maanta waxa weeye dhiig joojin. Waxaanu codsanaynaa Samaroon in ay waxay qabtaba laqdo oo nabad dunida ku soo celiso. Ciisena waxaanu leenahay cidi idinma nabcaeh, waxa weeye waxba isdhaafdhaafay oo buuggan iyo arag waxba isdhex horday ee idinkuna in yar noo fadhiista. Madaxweynahana waxaanu leenahay sidaad u jabtaa baa loo dhitiyaa, maxaa doqonay hawlyaro qabtaa baana yidhi. Madaxweynuhu go'aan buu gaadhay, waa ka noqonaya adeerda. Waxa weeye xarbigaa leh oo ummadda haddii allaba leeyahay dee dhibaatada waxa weeyaan marba nooc bay dee u muuqanaysaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dhaqanka reer dhaqanka Isaaq ee gobolladoo dhan ka tegayna in Ilaahay ku asturo, madaxweynahana xilka Ilaahay ku asturo oo taladiisa aan lagu guban. Samaroonna waxaanu leenahay 34 sannadood samir iyo ergaa ahaydeenoo meel laydinkaga fara taagtay marna maydaan arag. Idinna maanta erge laydinku yime wax maqla. Madaxweyne ku-xigeenkii gobollada bari oo dhan ubaxa aanu ka taagnay, Ilaahayna ka taagay talada wanaagsanaa, isna beryahan aragtidiisu waa nagu yartay. Waxaanu leenahay halkaa ka muuqo, madaxweyne ku-xigeen. Caafimaad Allaha ku siiyo dabad iyo gudaba. Aragtidii bari aad sidaad uga muuqatay galbeedna uga muuqo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii labada dhinacba dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo, wixii nin walba ku hadhay wixiisii waa leeyahay. Aad baa u mahadsan tihiin. Anigu wax assalaamu calaykum.